Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaanu kusoo qaadan doonaa filimka lagu magacaabo Article 370 iyo mashruuca lagu magacaabo Tamiilka Rebel oo hogaamiye uu ka yahay GV Prakash. Labadaas filim ayaan daawaday, balse marka hore aan soo qaadana Article 370. Hadda ka hor filimkan review aan ka sameynay, sheekadiisaan soo qaadan, waa isla gorfeynay qodobka Article 370 muxuu yahay, sida loo buunbuuniyey, propagandada ku jirtay, lacagtiisii ganacsiga uu sameeyey inuu hit noqdo, 100 crore gaaro. Waxay ahayd afaare ay ka dambeysay dowladda Hindiga. Laakiin filimkan xalay waxaan u daawaday waxay ahayd horta what's behind, maxaa ka dambeeya daha gadaashiis, maxaa ku jira Article 370 oo qaabkee lagu dhigay. Kulley hadda filimka markii la daawado hadda kuma jirto xadgudub zaa'id oo muslimiinta lagu xadgudbayo, laakiin dowladda Hindiya waxay sameeyeen propagando ku aadan political propaganda. La propagandada dowladda Hindiya waxay isku bumbuuninaysaa Article 370 markii la laalay oo ay baarlamaanku codeen meesha laga saaro in dabcan Kashmiir ee degtay, haddee noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka markii la fiirsho xasiloonida, dhanka horumarka, dhanka siyaasadda. Waxay leen deegaameysiga, wax kasta Kashmiir waa isbedeleen tan iyo Article 370 qodobkaas markii sare loo qaaday. Haddaba saaxiib yaal, Article 370 waa qodob dhigayo in dadka reer Kashmiir ayaga ay ismaamul samaysan karaan, maamul hoose iyo dabcan dowladii ay dooran karaan, madaxweyne samaysan karaan, ra-iisul wasaare samaysan karaan, gudoomiye gobol Jammu iyo Kashmiir ismaamul ayaga madax banan inay yeeshaan, iyo sidoo kale xuquuqaadkooda madaniga markay noqotane in dadka reer Kashmiir ayaga ay si gooni isku maamulaan. Qodobkaas wuxuu dhigaya almuhiim Jammu iyo Kashmiir Hindi way ka tirsan, laakiin markay noqoto ismaamul ahaan waa federal madax banaan, wax kasta iyaga u madax banaan. Qodobkaas marka meesha waxay kaga saareen dowladda uu hogaamiyey Narendra Modi in dabcan la dhaho Jammu iyo Kashmiir waxay la mid tahay dhammaan gobolada kale ee Hindiya oo dabcan dowladda dhexe central Hindiya hoos imaanaysa, iyagaa maamulayaan. Taas marka ujeedada uu lahay Narendra Modi wuu gaaray. Not good, ma wanaagsan oo muslimiinta uma wanaagsan, laakiin propagandada filimka waxay tahay in la leeyahay Article 370 kulama uu jiro problemka kama dhamaanaya Jammu iyo Kashmiir. Waxaa loo xilsaaraa taskigan gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Filimka performancegeeda excellent ah. Gabadhan caqabad kastii dhibaatooyinka ee la kulmayso, markii dambe markay dowladda ay siiyaan awood gooni la dhaho operationkan 370 inta la hirgelin ama hirgeliskiisa caqabadaha jira dhan ka hortag, sida kaga hortagayso. Propagandada ugu weyn waxay tahay filimka Narendra Modi qof ogaa Hindi ku jira ra'iisul wasaaraha sida libin loo siinayo, agenda kastoo political uu keeno sida uu guuleysanayo, gabadha kale afhayeenka siday door ku leedahay baarlamaanka Hindi si loo qancinayo. Calaa xaal dadka Hinduuga ee waa film lagu maran habaabina looga dhigayo Jammu iyo Kashmiir in dabcan dowladan BJP wax weyn ay ka qabatay, meeshan ay ka saartay qodobkii 370 oo madax banaan ee siinaya ismaamul inay ismaamulaan Jammu iyo Kashmiir. Marka mabda'iyan sax ma ahan, laakiin markii laga fiirsho film ahaan la daawanayo wuu kugu soconaa. Film ahaan ma arkaysid xadgudub oo islaamka lagu sameynayo, ma arkaysid ijaafa loo geysa reer Kashmiir loo geysanayo. Filimka waxaa loo dhigay qaab waxaa loo suureeyay caqabada ka jirto Kashmiir waxaa lagu xalin karaa oo keliya Article 370 in meesha laga saaro, iyadoo ay taasi keenayso hogaamiyaasha Kashmiiriyiinta ah inay dadka dhig miirtaan, caruurta dabcan shaqaaleysiiyaan, marbanaanbaxyo ay ka cashaan, dadka lacagaha ka qaataan aysan kusoo celinin. Micnaha siyaasiyiinta ayaa lagu ijaafeynaa filimka markaad daawato Jammu iyo Kashmiir. Siyaasiyiinta jooga waxaa laga wadaa siyaasiyiin dantooda keliya fiirsado, dadka tacbaanka masaakiinta aan waxba u haynin. Dhammaadka filimka xitaa waxyaabaha creditska ay ka dhiganayaan waxaa qayb ka ee tiimka filimka sameeyeen in ay leeyihiin 30 sano kadib Jammu iyo Kashmiir waxaa laga furo tiyaataro multiplexka casriga ah oo Hindi inteeda kale ka furan si ay dadka shaleemadu aadan u daawadaan. Taas xitaa waxay ka dhigeen wax ee credit ee leedahay xisbigan hadda BJP uu leeyahay. Calaa xaal xisbigan waa filimkan waa isku ammaaneen, laakiin qaabka filimka loo dhigay propagandada ah waa wax la daawan kara. Waa dhankayga aniga in terms of content markaan ka hadlo is good, laakiin ideologyga behind ka dambeysa waxay tahay Article 370 waa qodob dabcan dhibaato ku ah Jammu iyo Kashmiir. Is not right, sax maa. Xaq badan hadda reer Kashmiir ay lumiyeen oo dowladda Hindiya gacanta u gasho, toos u maamula sida hadda ujeedka uu lahaa Narendra Modine intaas waa. Laakiin film ahaan dhankayga waa daawada, is good movie, four star movie waaye. Sida Yami Gautam jiliinkeeda caadima, qof kasta kasoo muuqda kaalinta uu ku leeyahay, taskigada filimka loo sameeyey, sida waxaa loo sameeyey international caalami ah, aflaanta Hollywoodka kala chapter chapter uu leeyahay, sheekadiisa isku daba dhacsan tahay. Marka filimka no problem, waa you can watch, waa daawan kartiin. Kadibna waxaa fahmi kartiin what's behind filimka, ajandaha ka dambeeya. Mar maadaan diiniya dadka lagu xadgudbeenin, dhibaatooyin badan ku jirin, islaam naceeb ku jirin, it's no problem. Filimo ka daranaan daawan haddii runta laga hadlo oo lagu liidayo Bakistan iyo kasii daran. Kan waa ideology political ku saleysan waa. Marka saaxib yaal, waa daawan karteen. Inta ani garaadkayga usii markaan filimka soo daawada idima dhahayo laga joogay Article 370. You can watch it, waa daawan kartaa, waana fahmi kartaa Hindi meesha u socota iyo propagandada, laakiin no problem, dhibaato kuma jirto in la daawada filimka. Dhinaca kale, toddobaadka hore waxaa soo baxay film lagu magacaabo Rebel oo Kashmiir ah. Wiilka dhalinyarada GV Prakash hogaamiye ka multi talented waa actorka, music u garaaca, marmarka qaar director noqdaa, script writer waaye. Filimka Rebelna si fiican oo jilin ahaan ugu xararkeeyay. Content ahaan is not bad, ma xumo. Dhankayga saddex xidig iyo baran siiyey. Arday college dhigta.
Weliba reer Tamiil, kuwa la liida ee baadiyaha ka imaadeen, beeraleyda, dadka masaakiinta inay wax bartaan, waxbarasho looga hor istaagaa, siyaasadda galayaan si ay xaqooda u dhacsadaan, caqabadaha ay la kulmayaan, siyaasad si ay ugu guuleysanayaan. Good movie, very emotional message fiican ka hadla dadka dabaqada hoose, dabaqada dhexe, sida loo dhibaateeyo, qabiilada gaar Hindi dhibaatada lagu hayo, dowladda iyo waxbarashadii, axsaabta inay xisbi gooni u xiran tahay, qofkii isku daymaaga hoos kasoo bilaaba meel sare imaaw, caqabada uu la kulmaayo ayuu ka hadlaa. Wax realistic oo maangalow ka hadlaa filimka Rebel oo Tamil. Haddaada daawan, meel kastuu available ku yahay. Dhankayga saddex xidig iyo baraasiyo, good content movie ahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qeybka filimka War 2. Rag waxaa lagu soo diray Hollywood oo dhanka actionka looga Captain America raggii wax ka sameynayeen ayaa Hrithik Roshan NTR something magic u sameyn dhanka actionka. Markay noqo shaqada filimkan waxay ka socotaa dhankaasi Bombay. Yash Raj Films lacag kasta mashruucan u quuraan si uu u noqdo very strong movie. Hadalhayntan hadda waxay tahay filimkan in dabcan team Hollywood la wac, weliba stuntman iyo action rag sameeyo oo Captain America ku caanbaxeen directoradii sameeyeen ayaa loo wacay. Marka War 2 waxaa le wuxuu sii noqonaa huge action movie noqonaa. Spiro Razatos ee loo wacay, kaasoo bestina lagu yaqaan karo Captain America sida uu taxliiliyey, wuxuuna diyaarinaya actionma dhexmaraya Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Sidoo kale tan waxaa le projectigan waxaa la rabaa sanadkan gudihiisa, haddii la daaho, by September shaqa in lasoo gabagabeeyo. Ninka lagu magacaaba Razatos, haddii laga soo tagay Captain America, waxaa lagu yaqaanaa Fast X uu sameeyey, Fast Nine sidoo kale dabcan wuxuu ka dhanka action director ka ahay. This time Aditya Chopra soo kariyay, lacagtiisa la siina, Bombay la keenay si uu u sameeyo actionmo never seen before, aan hore loogu arkin Hindi ayuu soo kordhin doonaa, si daawadayaasha Hindi ula yaabaan. Spy Universe YRF xoogaa waa ruxma markii Tiger 3 la sameeyey. Film wuxuu iska noqday hit heerkii laga filaa la gaari, laakiin waxaa le blockbusternimadii iska horsameyntii ayay kusoo laaban doonaan tiimka filimkan. Dhinaca kaletana mashruucan waxaa le, saaxiib yaal, big project waa 300 crore meelaash lagu qarash garanayo. Wuxuu soo bixi doonaa Independence Day 2025 ama 15-ka Agosto 2025, waana qeybta labaad filimkii waa 2019 Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen iyo Vaani Kapoor oo super blockbuster ahay. Siddharth Anand qeybtii koowaad wuxuu ka ahaa, saaxiib yaal, director. Qeybtan labaadna waxaa loo dhiibay ninka odaga ee lagu magacaabo directorki Ayan Mukerji ee loo dhiibay filimkan actionka sameyn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana ee gelinka hore maanta jira waxaa qeybka dhanka sheekooyinka markii aan fiirino, saaxiib yaal, filimka Maidaan iyo jimcadiisii labaad ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay leeyihiin waxoogaa wuu isyara celshay markii loo fiiriyo filimka Bade Miyan Chote Miyan, asigoo keenay 1.5 crore, 20% sare u kac ayuu sameeyey jimcadiisii labaad, waxayna ka dhigantahay 29 crore ayuu maraa filimka muddo 10 days, maadaama khamiistii hore la daawaday. Haddana waxaa le 9 maalmood. Haddana waxaa le filimkan lacagtaas uu keena micno badan ma sameynaysa, laakiin waxay ka dhigan tahay weekendigan labaad cala aqali Ajay filimkiisa Maidaan wuxuu ka ganacsi badnaan doonaa Bade Miyan Chote Miyan. Sabdiga iyo Axadda waxaa le sare u kac uu sameyn doonaa. Adii uun hadduu iska qaraabto filimkan, targetkiisa wuxuu yahay ku gaari kartaa 50 crore. Haddana wuxuu maraa 28 crore mara, wax badan oo naf maha, laakiin uun wax waxbay dhaamaan waa sida hadda laga fahmi kara meeshan oo Maidaanaba Bade Miyan Chote Miyan ka sare maraya jimcada labaad markii lagu guda galay. Dhinaca kale, Fahad Faasil filimkiis maba hakanayo. Mashruuca lagu magacaabo, saaxiibyaal, Aavesham, day 9 ama jimcadiisii labaadna wuxuu dhankaasi gudaha Hindi ka keenay 3.70 crore ama ku dhawaad 4 crore. Waxay ka dhigan tahay marka projectigan hubanti ahaan inuu gaari doono 100 crore, maadaama wiigiisii labaad uu guda galay si high flying asoo ku socda, Fahad Faasilna uu hogaamiye kaya fariinta gangster drama ah. Projectigan hadda, saaxiibyaal, 9 maalmood wuxuu kusoo xareeyay gudaha Hindi lacagta nadiifka 34 crore. Canshuurta ka horan wuxuu keenay 39 crore bar. Overseaskan excellent uu kaga gadmay, wuxuu kasoo xareeyay 33 crore bar. Filimka Malayalamka Aaveshamna haatan wuxuu marayaa 73 crore ayuu maraa 9 maalmood. Hubanti ahaan waxaa leeyahay marka filimkan 100-kiisa crore waa banaanka, oo Fahad Faasil wuxuu gacanta ku dhigaa blockbuster inaba caadi ahayn. Sida contentiga loo amaanay iyo jileenka ninkan uu la imaada waxay keentay mashruucan halkii ugu saray inuu gaaro. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ugu dambeyntii waxaa qaybka idinkana qayb ka noqda superstarka caanka Akshay Kumar ayaa waxaa loo diray open letter, warqad furan. Qolyaha traderska filimada ka faladan inta badan kuwa ugu caansan Kumar fariinay u direen. Fariinta waxay isugu soo arooreysaa: midda koowaad, waxaa yareysaa scalekaaga faraha badan, volumeka yaree, filimada faraha badan yareynaysid. Sanadkii laba film, hal film la imaaw. Waxaana sameysaa filimo dabcan budgetkoodana aad u sareeyo. Inkastoo budget aad u sareeyo haddii loo sida Bade Miyan Chote Miyan kugu soo dhaceyso burburaya, haddana waxaa le filimo budgetkooda fiican yahay, content ahaan lagu dadaalay, mass dooro. Waxaa le marka sanadkii hal film hadaa sameyso waa lagu xiisi doonaa dadka qaarkood. Kuwo kalena waxay dhaheen, saaxiibel, markaan sii firno sida Shah Rukh Khan oo kale, hal mar horta gabdha halagu waayaba, 4 sano maqnaa filma la imaa. Marka la dhaho Akshay Kumar intuu ka baxay, labadoo filin oo kaale iska arag isku aadiso, soo laabo, si waxaa le marka awooddaada cirka sare u gasho. Ninkan waxaa leeyahay 2016 ilaa 2019, saameyntii koronaha ka hor, halkii ugu sare soo jooga. Filmada uu sameeyey innaba caadi ma ahayn, waxay ahayn super hit iyo blockbuster, lacag fara badan sameeyeen. Laakiin karoonihii kadib Kumar Sooryavanshi OMG 2 kaliya hit u noqdeen. Sagaal film uu sameeyey post COVID-19 out waxay noqdeen kulli fashil. Hadduu noqon lahaa Bell Bottom, hadduu noqon lahaa Bachchhan Paandey, Samrat Prithviraj, Raksha Bandhan, Selfiee, Mission Raniganj iyo Waxaa leeyahay dabcan markii la fiirshay Ramsey 2 lagu daray iyo hadda filimkan dabcan ka fashilma Bade Miyan Chote Miyan keliya, OMG 2 iyo Sooryavanshi loo wax kale odaga oo loo hayo marin. Hadda waxaa leeyahay marka warniyahow dhuumo ayaan lagu arkin 3 sano, 4 sano sida Shaaruqan oo kale maqnaa, laakiin Akshay waxaas ma sameynayo. Waxaa la sugan doonaa marka inuu wax ka bedelo qorshihiis. Hadda waxaa usoo socdo Sarfira oo kale bisha July soo baxayo, sheeko aan laga soo minguuriyey filimkii Soorarai Pottru iyo Sky Force iyo Welcome to Jungle. Saddexdaas film waxay noqon doontaa xugminta Akshay Kumar sanadkan muxuu la imaan doonaa. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.